Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Ogaal ee maanta iyo caawa. Dhegeystaha xurmada leh, xogta maanta sugayow, sidaad noogu xidhan tahay mahadsanid xaqiiqdii. Annaguna intii xula xiisale aad jeceshahay waan kuu xariiqnoo xallad baan u yeelnee. Xog ogaalka maantiyo rogaal celiska kuu xiga ee caawa ku xidhnow. Haddii Allaha awoodda lihi raali ka noqdo, inta uu barnaamijkeenu inoo socdo waxaad ku dhageysan doontaan Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay ku qabatay magaalada Hargeysa kulanka wadatashiga qabiyo qoraalka siyaasadda qaran iyo horumarinta warshadaha. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo shir saxaafadeed ku qabtay xafiiskiisa. Gabagabada barnaamijkeenana waxaad ku dhageysan doontaan heesta halkudhigeedu yahay Leyla oo aynu codkiisa ku dhageysan doono Muxyidiin Aamiin Mugaani.
Aanun toosi karino isbitaal 10 bilood jiifay, tubalaygu siin mooye rashin teegin calooshayda. Haddadii timaad Leyla awada toosla. Anigoo tabcaano wadnaha layga taabtaabto, takhtarada dhammaan iyo tahliil layga soo quustay. Haddadii timaad Leyla awada toosla. Aanun toosi karino isbitaal 10 bilood jiifay, tubalaygu siin mooye rashin teegin calooshayda. Haddadii timaad Leyla awada toosla. Anigoo tabcaano wadnaha layga taabtaabto, takhtarada dhammaan iyo tahliil layga soo quustay. Haddadii timaad Leyla awada toosla. Jacaylnimuta tabaal ma hure soo baayay dartay taageer. Jacaylnimuta tabaal ma hure soo baayay dartay taag.
Waa hagaag dhegeystayaal, haddaynu soo qaadano xubinteena ugu horeysa ee barnaamijkeena Xog Ogaal, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo shir saxaafadeed ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey adeegyada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo waxqabadkeeda.
Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan maanta doonaya inaan shacbiga iyo saxaafaddaba la wadaago in warbixina oo ku saabsan horumarka wasaaradda caafimaadku ay ku tallaabsatay muddadii Oo xisbiga Kulmiye xukunka waddanka gacanta ku hayay, waxaa maanta waddanka ka jira horumar ballaadhan oo laga sameeyey caafimaadka. Guud ahaan lixda gobol cisbitaaladoodu way wada shaqaynayaan, gacan dabadeedu ay ku tiirsan yihiinna ma jirto. Waxaana dowladda dhammaantood waxaa gacanta ku haysa dowladda, iyagaana iswada, waxaana lagu wadaa gacantii dowladeed iyo dhaqaalihii dowladda. Labada cusbitaal ee Ceergaabo iyo Laascaanood shaqo weyn oo mashruuca SDF uu ka qabtay kabacdi waxaa loo sameeyey qondo gaara oo wasaaradda horumarinta caafimaadka ay u samaysay oo lagu kobcinayo howl socodsiinta labadaa cusbitaal. Labadaa cusbitaal oo qalabkii iyo agabkii oo dhamme uu dhammaystiran yahay, howl socodsiintiisiina ay miisaaniyadda ugu jirto sanad walba si ay cusbitaalladaasu ay isugu filaadaan. Dhammaan cusbitaallada waxaa ka shaqeeya shaqaale isugu jira shaqaale muwaadiniina iyo shaqaale ajaanib ah, oo kuwa ajaanibkahina ay heshiis kula jiraan wasaaradda horumarinta caafimaadka, lacagtoodana ay bixiso wasaaraddu. Ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo Boorama intaa waxaa jooga oo daadsan oo dhakhaatiir ajanabi ah oo shaqooyinka culculus ay ka mid yihiin qalimadu ka gala cusbitaallada. Dhammaantood dadka waxaa lacagta siiya waa xukuumadda ayaa siisa, wasaaradda horumarinta caafimaadkana heshiis bay kula jiraan. Waxaa wasaaraddu ay heshay deeq waxbarasho sanadkii ina soo dhaafay ee 21-ka oo ay ka heshay dalka Itoobiya. Deeqdaasu waxay ahayd oo deeq ku siman kharashka waxbarashada. Waxaa intaa markaa dheer kharashkii nolosha ay ka mid tahay hoyga iyo cuntada ay ka mid tahay oo aan ku jirin deeqda. Dhammaan 25-ka dhakhtar waxaa u diyaar garaysay oo maxaan u qoondaysay xukuumadda nolosha ay ku noolaan lahaayeen muddada ay ku maqan yihiin deeqda waxbarashada ay ku maqan yihiin. Sanadka waxaa iyana imtixaan ku gudbay oo dhammaan imtixaanada kan hore iyo kan sanadkuba ay qaadaysay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Itoobiya sixitaankiisa iyo qaadistiisa intaba ay ku keli ahaayeen iyo agabka daabacaadaba oo aanay wasaaraddu meelle ka soo gelaynin. Sanadkana wax ku guulaystay 41 kale. Kadib markii ay ogaadeen in ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay diyaar u tahay in ay ka faa'iidaysato deeqaha waxbarashada ee dalka Itoobiya uu bixinayo, waxaa suurto gashay inay sanadka kordhiyaan oo halkay kal hore 25-ka ay ka ahayd dhakhtar inay 41 dhakhtar oo iyana takhasusyo kala jaada oo kala duwan soo sameynaya ay sanadkana bixiso. Dhammaan dadkaasu waa dadka aynu doonayno inay hantaan cusbitaaladeenna si aynu ugaga kaaftoonno gacan shisheeye. 21-ka, 41-ka dhakhtare cusubna iyagana xukuumadda ayaa damaanad qaaday inay wixii ka dhiman ah hoyga iyo nolosha ay iyaguna ay ku daraan oo intaa ay muddada ay maqan yihiin aanay baahi aanay qaadin. Waddanka waxaa ka howlgala ambalaasyo fara badan oo maanta oo aynu joogno ay si buuxda u shaqaynayaan 72 ambalaas oo ka howlgala gobollada oo dhan. Ambalaasyadaasu waxayaan shaqo aad iyo aada u muhiima oo culus. Intaa waxay wadaan dad oo ay gaadhsiinayaan goobaha caafimaadka si dadka dhibaatadu soo gaadhay ay u gaadhaan meel adeeg loogu fidiyo. Waxaa jira in wasaaraddu ay inta badan ay la kulanto arrimo deg dega oo xanuuno dilaaca oo aan qorshaha ku jirin, sida xanuunkii Covidka, xanuunkii kuduudiyaha iyo xanuunkan xumadda ee haddeerto jira. Dhammaan wasaaraddu waxay Diyaar garaysay howlgallo ballaadhan oo lagu baadhayo looguna adeegayo dadka xanuunadaasu ay haleeleen. Waana waxyaabaha keliya ee aan cidina iyadoo aan laga sii tabaabulshaysan ka duldhaca wasaaradda ka duldhaca. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasaaraddu aad iyo aad bay uga howlgashay arrimaha. Maantana dhammaan cusbitaallada dalka waxaa heegan loogu yahay in ama jadeeca ha ahaato ama xumadan ha ahaato ama xanuuno kale oo maxaanku dhahday xilliyada isbedelaya yimaada ha ahaatee, sida shubanka oo kale uu ka mid yahay, in heegan loogu yahay, cusbital walibana uu hayo dad fara badan oo ballaadhan oo aan meel kale la geyn ee la geeyo xarumaha dowladda la geeyo. Dhammaantood dadkaasu waa dad ay u adeegaan xarumaha caafimaadku iyo gaar ahaan cusbitaalladu. Cusbitaalladu waxaa yaalla adeegyo kala duwan oo bilaash ku baxa. Waxaa ka mid ah adeegga loogu maydho dadka keliyaha ka buka, kaas oo uu qofku ugu yaraan weegii laba jeer loo maydho, inta badanna qofka saddex jeer loo maydho. Mar kasta oo la maydho waxaa ku baxa kharash gaadhaya $30. Taasuna waxay keentaa inta udhexaysa wiigii $60 ilaa $90 inuu qofka ku baxo. Saddex cusbital ayaa iminka adeegaasu ka socdaa: cusbitalka Boorame iyo cusbitalka Hargeysa ee cusbitalka guudah iyo cusbitalka Burco. Dhammaan dadkaa waxaa loogu shaqeeyaa adeeg bilaasha. Dadkaasuna waa dad maalin walba soo kordhaya. Waxaa yaala cusbitaallada mashiino, maalin walbana waxaa la kordhiyaa mashiinada. Maanta waxaa yaala 20 mashiin oo cusub oo waxna loo qaybinayo cusbitaallada loo qaybinayo si loo gaadhsiiyo dadka adeeggaa u baahan. Meel adeeggaasi uu bilaash ka yahay, Itoobiyadana ku xigtana ha ahaatee, meel uu adeeggaasi uu bilaash ka yahay ma jirto. Waxaa ka mid ah in dadka dumarka haruu foolan waaya qalliinkoodu inuu bilaash yahay oo aan wax lacaga la weydiin. Taasuna waxay ka mid tahay adeegyada bilaashka ay u bixiyaan cusbitaalladu. Dhammaan dadka laxaadka naafada ka ah lacag la'aan baa 100% loogu shaqeeyaa oo cusbitaallada ay ugu shaqeeyaan. Wax lacag ahoo dadka la xisaabiyaana ma jiraan. Dadka gurmadka degdega u soo dhaca iyaguna waxay ka mid yihiin dadka aan lacagta la xisaabin ee loo shaqeeyo. Xanuunkan iminka soo dhacay waxa ay wasaaraddu qaybisay 3000 oo marakanaaco oo loo qaybiyey cusbitaallada loo qaybiyey, taas oo lagaga ilaalinayo dadkan soo dhacay inaan kaneecada qaniinta aanay u gudbin dad kale u gudbin. Iyada oo wasaaradda caafimaadku ay howlo aada iyo aada xasaasiya ay hayso, waxaa laakiin badatay oo caado noqotay in xisbiga Waddani uu bartilmaameed ka dhigto inuu maalin walba ka hadlo oo wax ka sheego caafimaadka, gaar ahaan ka socda cusbitalka Hargeysa. Waxa ay taasoo ayandarre ku tahay inay cusbitalkani inuu yahay cusbital ay dan yartu leedahay. Qof kasta oo meeshaas soo gala oo aan haysan adduun uu wax iskaga bixiyo waxa uu ka helaa ama adeeg lacagtiisu dhiman tahay ama adeeg Somaliland mudaharaad iyo siyaasad ay u dhintaan. Waddani baa kow, xisbigaa Waddani ayaa horseedka oo kowkaa. Waxaase ay ilowsan yihiin haddaan dadku aad madaxtinimada ka doonaysaa ay meeshaba ka baxaan, yaad aad xaggaad ku soo socota. Wasiir baan ahay macnaheedu maaha in aan anigu xukuumaddayda difaacayo ama aan madaxweynaha difaacayo, iyadoo xaq ba laygu leeyahay aan tahay inaan xukuumaddayda difaaco, laakiin wax ka weyn baan difaacaya, qarankaan difaacaya. Waxaan eegayaa maanta marka madaxweyne reer Hargeysa ah oo xilkiisu markuu dhammaado ama haddii lagaba saaro meesha aanu meel kale tegayna halkanuu Hargeysa fadhiisanaya, marka la yaha sidhi lagu afufe la yidhaahdo ka kac meesha, ka bax meesha, yaan lagugu iman, yaan lagugu soo gaadhin. Waxaan eegayaa war ninka reer Somaliland ee madaxweynaha noqda ee aan reer Hargeysa ahayn, ee reer Soola, ee reer Sanaaga, ee reer Awdala ee fadhiista, maxaa lagu odhanaya?
Ma in la yidhaahdo farta la lulo oo la yidhaahdo hadday maalintaa gaadho waad ka baxaysaa, oo ninka aan markaa reer Hargeysa ahayn hadduu ka baxona, soo intuu jidka sii socdo shandadaana lagala hadhi maayo. Waa inuu ninku sharcina kaga baxaa, sharcina waa inuu ku fadhiyaa. Waxaan u sheegaya dadweynuhu waxaanay ogeyn 2012-kii ragga maanta hadlaya waa raggii difaacayey in ururo la abuuro oo la sameeyo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka mid ahaa raggii ururada sameeyey. Xirsi wuxuu ka mid ahaa raggii sameeyey ururada, isagoo xukuumadda ku jira ayuu urur sameeyey. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii ururada sameeyey. Xirsi isagoo xukuumadda ku jira ayuu urur sameeyey. Wadani rag markaa iyo xukuumadda ku jiray oo uu Xirsi ka mid yahay waxay ahayd halkii ay u guuri lahaayeen haddii uu Muuse guddoomiye noqdo. Maalintii uu Muuse guddoomiyaha noqdayna raggii waa raggaa ogeedeena dhaqaaqay ee dabeedna Wadani galay. Taageerayaashoodan waxaanay ogeyn inay Xirsi iyo Ciro wax isu dhiibeen bay u haystaane, Ciro iyo rag badani inay xisbigan wada sameeyeen baanay ogeyn. Waxaanay ogeyn in rag markaa la yidhi waa dhacdeen, waan anugu ka mid ahaa. Waanu isu tagnay, waxaanu ku go'aansannay haddii waxaynu doonaynaa aynu layna waasiiyey, iyo inaan ummaddaa shacabkaa masaakiintaa iyo inaan inagu maanta waxay ka naxaan iyo waxay ka didaan iyo inaan samaynayn. Laakiin waxay laaween weli nafsigii inuu daba socdo. Annagu maalintii sidii aanu yeellay baa laydinka doonaya inaan yeeshaan, inaad qaranka u tanaasushaan ayaa laydinka rabaa. Laakiin maaha in aa cunfi iyo dhibaato iyo waxay dadku ka didaan inaad samaysaan. Waxay ka didayaan waa nabsigaa, waxay kaloo ka didayaan arrin qabyo ah oo ceedhina oo iyaga la yaalla oo ay tahay in ay ku dhowaadaan oo ay xalkeeda gaadhaan. 26-ka haddii la gaadho waa urur Wadani. Ururka Xirsi baa guddoomiye ka ah, Xirsi baa dee loogu codaynaya. Haddii aanay sidaa ahayn, mashir weyne aan caadi ahayn oo deg dega baa la qabsanayaayo waxbaa laga bedelaya. Labada maanta hortaalle ay isweydiinayaan iyaguna ah arrinka kale ee calooliyowga ku hayaa waa kaa murashax ma jirto oo dhimay, wax murashax la yahaa ma jiro. Barritona dee ninka guddoomiyaha ah unbaa murashax noqonaya, ciddii la tartantana dee ugamay nasiib roona. Markaa arrinka ay isweydiinayaane iyaguna weli ku maran ee shacbigii taageerayna uu uga baahan yahay inay uga warramaan, war ma sidanaa ku gelaysaan mise si kalea u dhigaysaan? Waa waxa iyadan idin lulaya, waa waxa siday u soconayaan marba ay ku leexanayaan meele shalayto cusbitalka ku duway. Didmadaa ku jirta iyo asqowgaa ku jira ayaa shalayto geeyey cusbitalka, iyagoo iska afxidhan oo aan meella ku baydhin oo aan qofna isdul taagin ayaa cusbitalkii oo aanay cidna wargelin. Waxay berrito noqonaysaa in sida dadka shacabkaa loo baadho in loo baadho oo la yidhaahdo askartuna ha idinka hadho, wawaaladana dhiga, kamaradahana dhiga, ila iyaga isu diiday. Haddii laakiin waxooduba ay tahay inay uun ka dhammaan waayaan cusbitalka, dee madaxweynenimo iyo dooni maayaane, waxay doonayaan waa wasiiree. Dee markaa arrinkaasuna waa la eegi karaayo, wax la eegi karaa. Laakiin waxaan mar labaad ku celinayaa, cusbitalku maaha meel siyaasad laga baadho. Maalin walbana waxaa dhaqaaqaya haddii madaxweynuhu baxo oo arrimaha dibadda wax ka dhaqaaqaan, dagaal bay markaa u fuulayaan, halkaasay ku jeesanayaan. Haddii caafimaadka wax u kordhaan wax ka dhaqaaqaan, halkaasay u jeesanayaan. Waa dagaal hadba meeshii ay isleeyihiin waa bidhaamaysa ay ku qaadaan. War wixii dani idinku jirto u wareega, howlaha qabyada idina u wareega, kuwa gondihiina ku maran u wareega. Shacabka Wadanina waxaan leeyahay, Wadani haydin siiyo itijaah iyo talo cusub haydin siiyo. Yaa taladii hore lugooyay ahayd ee intaa idinku sabaalinayeene, tala cusub iyo itijaah cusub Baa looga baahan yahay ha idin siiyo wixii aad ku howlgeli lahaydeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Geesta kale iyo barnaamijkeena Xog Ogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shalay ku qabatay magaalada Hargeysa kulanka wadatashiga qabyo qoraalka siyaasadda qaran iyo horumarinta warshadaha. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen agaasimayaasha guud ee maalgashiga iyo ganacsiga, gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday warshadleyda dalka iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda ayaa ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, waxa uuna ka waramay qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee horumarinta warshadaha.
Runtii farxad weyn ayay noo tahay maanta inaynu halkan kusoo bandhigno kulanka wadatashiga siyaasadda horumarinta warshadaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo badan iminka wasaaraddu ay ku howleysnayd, muddo sanad ah. Waxa weeyaan culays iyo tamarba wasaaraddu iskugu geysay sidii warshadaha qaranku u heli lahaayeen siyaasad, say u heli lahaayeen iyo xeer runtii waxa weeyaan ka turjumaya baahida dhabta ah ee taalla warshadaha waddanka ku yaala. Siyaasadan maanta aynu fadhino consultation meetingkeeda runtii waxa weeyaan waxaan aada ugu ammaanayaa ka qayb qaatay law firmka Honor Forkite oo halka iyaga laftooda xubno ka midna laga joogaan iyo wasaaradda ayaa aada uga wada shaqeeyey.
Dhanka kale, mas-uuliyiin kala duwan oo uu ugu horeeyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Siciid Xasan Habane, gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Axmed Faarax Cadare iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulankaasi ka hadlay soona dhaweeyey kulanka wadatashiga qabyo qoraalka iyo siyaasadda qaran ee horumarinta warshadaha.
Dhaqaalaheen haddaynu saddex shan qaybood u qaybinno, qaybi waa beeraha, qaybina waa macdanta, qaybina waa warshadaha, qaybina waa dhismayaasha, qaybina waa khidmadaha ama khadamaadka. Shanta wax soo saar, wax soo saarkeena ugu yari waa ka warshadaha, waa 2% ilaa 3%. Wax soo saarkeena ugu badani waxa weeye waa ka beeraha, waxaa soo raaca dabeedna khadamaadka dhismaha, waxaa u dambeeya warshadaha. Yaraanta wax soo saarka warshaduhu waxay keentay saboolnimo. Iminka haddaad eegto GDP per capitageena amba wax soo saarkeena dadkeena marka loo qaybiyo, qofkiiba waxaa kusoo hagaagaya $700 qiyaastii. Laakiin waddamada warshadaha leh ee Yurubta Galbeed ee ku bahoobay EU-da haddaad soo qaado, GDP per capitagooda waxa weeye waa $35,000, waa $7,000 ilaa $35,000. Marka haddaynu doonayno inaynu kor u qaadno wax soo saarka warshadaha, waxaa loo baahan inaanu hadalo inaga noqonon iyo jacayl inaanu inaga noqon. Waxaynu u baahannahay qorshe.
Waxaynu waynu soo saari karnaa. Imanka tamaandhada inoo soo baxdaa waa tons and tons baa ka soo baxda beerihii. Beeraleydiina waxay ku tahay niyad jab markuu gobonimo keeno ee la idhaha iibsan mayno, doorka dambe ma soo saarayo. Marka bal industrygana halkaa wasaaradda waxaan kula talin lahaa inay research sameeyaan oo aynu at least bal bilowno inaynu qasacadayno raw materialkan aynu haysanno ee abundantka ah ee aynu la soo bixinno ee qiimaha jaban ku soo baxaya.
Maanta Somaliland mudnaan waxa u ah waxa weeye inay wax soo saar samayso. Wax soo saarkii iyo horumar kastaana wuxuu u baahan yahay rules and regulations iyo shuruuc. Qofka waxa weeye, tusaale ahaantaynu imika gacanta ku hayno warshad, maxaa noqon kara? Haddii aan qol yaroo 5 mitiraba maxaan ku mishiin dhigo, ma warshad baan ku tilmaami karaa? Maxaa standardskii ah? Maxaa xeeree sheegaya?
Waxa weeye shuruuc iyo waxa weeye qawaaniin aynu raacnaa waa lagama maarmaan.
Waxay muujinaysaa tallaabsiga iyo horumarka aynu ku tallaabsanayno. Maalinba carqalad baa inoo imanaysa, waa la darsayaa, waxa lagaga bixi karaa un waa iskaashi. Inta ugu muhiimsani waxa weeyaan caqabadahaas laba shay oo ugu muhiimsan oo aada loo taataabtay, uu mid yahay energy-ga iyo ka labaad ee ugu sii faraha badan inuu yahay weak regulatory framework. Waxaa soo raaca waa finance-ka. Waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan waxa weeye energy-gii waxaa loo sameeyey policygii oo siyaasaddii way taallaa, xeerkii baa yaalla, xeerkaasna xeer qabyo ah.
Visionka guud ee dalkeennu uu leeyahay 2030-ka waxaa kow ka ah in la helo dalkeennu inuu noqdo dal muwaadiniintiisu koboc dhaqaale ay ku naaloonayaan, islamarkaana la maalgelinayo il kasta oo dhaqaale oo koboca dhaqaale dalkeennu inuu gaadho ay tahay dhiirigelinaysa runtii.
Ugu dambayn, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, Cabdiraxmaan Aare, oo kulankaasi soo afmeeray ayaa ka warbixiyey siyaasadani iyo meelaha kala duwan ee ay muhiimadda saarayso.
Kulankan aan uga gol leenahay ama aan ujeeddadiisu tahay in talo aynu ku wadaagno oo aynu fikir isku dhaafsano. Run ahaantii, marka la sameynayo mashruuc ama siyaasado iyo documents marka la diyaarinayo, waa cid way bilowdaa, dee waa la bilaabaa. Marka run ahaantii annagu waan soo bilownay, laakiin wuxuu u furan yahay, siyaasaddan ay u furanta in aad afkaartiina iyo talooyinkiina aa ku kabtaan si ay u noqoto siyaasad markaa runtii wax ku oola, waddankana runtii dee u hagta nidaam iyo hogaamin warshadeed oo runtii laga faa'iido oo dhaqaalihiinuna uu ka faa'iido. Sidii halkan lagaga warramay ee hordhicii laydinku siiyey warbixinta, siyaasaddan waxaan ku salaynay runtii oo aan uga dhignay aasaas xog ururintii xagga warshadaha ee sanadkii hore ee dabayaaqadiisii runtii qabsootay ilaa hordhic ilaa sanadkan horraantiisii.
Waa tahay, markan waxaynu maraynaa gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijkan mid lamid ah intaynu iskugu iman doono, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo soo tabintii anoo Sabaax Maxamed Caqliya. Dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa heesta halkudhigeedu yahay Leylaha oo aynu codkiisa ku dhageysan doono Muxiyadiin Aamiin Mugaani.
Aanun toosi karino isbitaal 10 bilood jiifay, tubalaygu siin mooye rashin teegin calooshayda. Haddadii timaad Leylah awada toosla. Anigoo tabcaano wadnaha layga taabtaabto, dakhtarada dhammaan iyo tahliil layga soo quustay. Haddadii timaad Leylah awada toosla. Aanun toosi karino isbitaal 10 bilood jiifay, tubalaygu siin mooye rashin teegin calooshayda. Haddadii timaad Leyla awada toosla. Anigoo tabcaano wadnaha layga taabtaabto, dakhtarada dhammaan iyo tahliil layga soo quustay. Haddadii timaad Leyla awada toosla. Jacaylnimuta tabaal ma hure soo baayay dartay taageer. Jacaylnimuta tabaal ma hure soo baayay dartay taag. Taariikhi gurwa.
Tegi maayo caashaaqa haddii aan laga tiirin oo taa ku leeniyo aad helin tacab waxaad doonto oodii timaad Leyla maradan tuurila. Tilabadii ad qaadaba haddaan tabaari ii diidin, ruuxii ku taabtaana ladnaanteegii aad moodeysid oodii timaad Leyla maradan tuurila. Tegi maayo caashaaqa haddii aan laga tiirin oo taa kuleeniyo aad helin tacab waxaad doonto oodii timaad Leyla maradan tuurila. Tilabadii ad qaadaba haddaan tabaari ii diidin, ruuxii ku taabtaana ladnaanteegii aad moodeysid oodii timaad Leyla maradan tuurila. Xumaan kama talshe, samaan kama tage, cadaan tixgelinta dagaal u taagi. Xumaan kama talshe, samaan kama tage, cadaan tixgelinta dagaal u taag. Taariiqigu Tilmaanta aad leedahay markaan taabiya ee sheego, toosnaantaad dheer tahay hablaha 10 jirkeen diiday, tu kalena madayo Leyla jahaganteegsada. Timahaadan dahabkiyo saraaxa taagan baan eegay, taataagsigaagaan arkaa teesi baa tahay, tu kalena madayo Leyla jahaganteegsada. Tilmaanta aad leedahay markaan taabiya ee sheego, toosnaantaad dheer tahay hablaha 10 jirkeen diiday, tu kalena madayo Leyla jahaganteegsada. Timahaadan dahabkiyo saraaxa taagan baan eegay, taataagsigaagaan arkaa teesi baa tahay, tu kalena madayo Leyla jahaganteegsada. Waxaan tabanayaa oo aan ku tamayaa inaan tayda yeeliyo tubocanka. Waxaan tabanayaa oo aan ku tamayaa inaan tayda yeeliyo tubocanka.